Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay, si sharaf leh nagu soo dhoweeyeen. Waxaan meelaha lala ordayo oo la sheegsheegayo waa iska warxumo iyo waxbi'in weeye. Nimankaan u tagnayna khiyaarta ahaana si wanaagsan baanu muxuu ahaa u shirnay, u wada fadhiisanay, u wada hadalnay, una soo kala tagnay. Maya, waxba kama jiraan.
Maadan la soconin?
Waa la socday.
Maxaa in banaanka la idinku reeba ka jira?
Bannaan ma jiro, weydii aniga. Wax bannaanoo jiraa ma jiraan. Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay, si sharaf leh nagu soo dhoweeyeen. Waxaan meelaha lala ordayo oo la sheegsheegayo waa iska warxumo iyo waxbi'in weeye. Nimankaan u tagnayna khiyaarta ahaana si wanaagsan baanu muxuu ahaa u shirnay, u wada fadhiisanay, u wada hadalnay, una soo kala tagnay.
Waa tahay, ujeedkiina waxaa lagu soo koobay keliya in aad booqanayseen. Maxay tahay in muuqaalada ama xogta saxda in laidinka baahiyo ay labada dhinacba u diideen? Ma idinkaa diideen mise dadkaas is hor istaag idinku?
Cidna ma diidin.
Waa tahay.
Xaggana lagama diidin, annaguna maanaa diidin.
Ujeedka weyn aad ugu tagteen dadkaas maxay ahayd?
Ujeedka inaan soo booqanno, soo salaanno, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay dad Soomaaliya oo mas-uuliyiin oo isu yimid weeye. Marka salaan iyo booqasho iyo marxabayn bay ahayd. Insha Allah waan rajaynaynaa madaxweynaha maqan markuu yimaado baan rajaynaynaa shirka inuu furmo.
Sawir qaadayaashiina in banaanka lagu reebo maxaa ka jira?
Waxba kama jira, ma baanaa wadin.
Adiga wasiirka arrimaha gudaha tahay, ilaa ay hadda tabasho waxaa qaba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay sababtoo looga jawaabi lahaa dadkaasi tabashadooda, culayska weyne shirkan hortaagan?
Tabashada waa la kala qabaa, dowladda federaalka baa qabta tabashadana. Insha Allah dee waa la wada joogaa, waa iska dhammaanaysa. Marka meel gooniya ma qabto.
Waa tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.